Ani laakiinse nin laisku dhadhajiyey stage laga daba koro iyo nin laga daba guurguurto ma aqaano, la ilaaliyo dabeecadaas malihi. Anaa wax ii ilaaliyo u baahan, walaal.
100%.
Why am I this beautiful if I am nin haddaan waardiyeynayo security u noqonayo? Ma security shaqa iska apply garaysto?
Habbooni tahay, ku soco.
Ma shaqo security apply garaysto? War naagahan waa xanuunsan yihiin kullina, qalbaday laayin, hamaday wada laayin, kulli hankaa jaban.
Naayo kalsoonida ku yar tahay, walaal.
Na aniga fucking Halle Berry Soomaalida inaa amiilowdeen.
Na commentiga hoosaa ka daray, comment hoose ku
I am fucking Naciimo Joker, every man's dream. What you talking about? The most beautiful woman in the world, queen of comedy, aka Halle Berry the Soomaalida inaa amiilowdeen. Are you fucking kidding me?
Ku soco.
What's wrong with these people? Wala dadka way xanuunsan yihiin yahow. Who I am a ilowdeen miya? Wallahi hadda movieyaasha kusoo noqonaa idin waala adduunka oo dhan.
Waxbaan rabaa inaan xusuusiyo maskaxdiisa, rabaa inaan baroobeeyo. 2008 horta Ilka Casa qof dumar oo la heesa anaa ugu horreeyey. Ilka Casa 2008 heestaan kula qaaday, qaybtaydaan qaadaa, inaan raabka ii gelisaan rabaa. Bariyow dhinacayga ha ka baaqin, ballankii aan lahayd baana beenin, sidaadii ogay baanu bararataa, bogayga beerkaad iga taalla, ibaneeya barxadda, ibaneeya laydha, sidii rati barqabando badhamay.
Meeshan meel uu uga bixi karo ma leh, dhimasho mooyaane. Meel uu uga harayo dhiigga caruurtayda meel uu uga bixi karo ma leh intuu joogo, intuu nool yahay. Waay waa intuu nool yahay, dunida intuu saaran yahay, dhiigga caruurtayda ayuu gacmaha afka ku sitaa. Intuu nool yahana meel uu uga bixi karo iyo cid ka badbaadi karto iyo cid ka daba taagno, ayaga ayaa maxkamadaha xataa la koraaya. Shakhsi walba ee guriga gubtay ku jiray goonidiisoo maxkamadu dalbaday, saqiir iyo kabiir goonidiisa ayaa statement looga qoray. Marka meesha waxa yaala waxay tahay, yow inin wareerinin qofkaneeto. Qofkan dad badanba uu ku sameeyey. Hal maraan rabaa marka inaan ka soo laabtay inaan waxyeeladii horta ka sheekeeyo. Aniga cabasho maaha waxaan ka sheekeynayo, cidna uma cabanayo, cidna dhaqaalo ugama rabo, cidna mataqaanaa support ugama rabo. Inta qalbiga fiican oo ducadooda iyo mataqaanaa inay dadka iyo inay waxa dhacaya ay yihiin wax ay aqbali karaan iyo waxa falcelintu waxay ay noqon karto, waa inta qalbiga wanaagsan. Laakiin aniga cidna xoolo ugama rabo, cidna xoog ugama rabo. Dowlad adduunkan ugu xoog badana wadankeeda deganahay, kiisku meeshaasuu ka dhacay, iyadaa gacanta nagu hedo. Ilaahay mooye cid kale uma baahnin. Dhaqaale hadday tahay iyo hadday xoolo tahayna, habro baahbaahano sigaar ka cabo, noloshaan ku fashilmo, maalin kasta libaax tuugsado, meeshaan taaganoo afku qallalay ayaa dhahay xoolaha lagu doonaa. Hadday wax dhacay ama kiis qof dhacay ay arkaan, waxaa ku soo dhacda qofkan lacag buu ku helayaa. Waxa ugu horeeya ee oo ku dhaca qofkan lacag buu ku helayaa waay. Adiga maaragtay qof dhiiggiisa gadanaya amase dadku tuugsanaya. Soomaali kiiskan xalay iyo habeen hore ma dhicin. Marka dadka markii aad tiraa waxaasaa dhacay, ummaddii Ilaahay waxba looma keeni karo, because waxaa lagu arkayaa dhaqaaladoon, because xogta iyo waxa dhacay in dadka loo soo bandhiga waxay u tahay dadka dambe survivekooda u tahay. Dadka ayaa cilmi kaa qaadan. Dad badana dhibaatooyinkan oo kale ku dhacan way qariyaan, ayagoo moodo qofkaasi inuu ka helayo support. Qof inuu caruur laayo, guri ku gubo, adigan odagan caloosha ku jiridda weynood aragteen oo afka faal sidaa leh, inuu intuu guri la hurdaa 9 saacoo habeennimo oo gaas ku bilbilo, caruuru ku jirto, waayeel ku jiro, oo dab ku deeyo oo sugto dhimashada dadkaasi waa la daldalay in ay ka soo yeertay UK. Dareen ahaan maxaa kalifi kara? Aniga maxaan ka hayaa? Ma qiyaasi kartaan waxa uu raba inaan kala tagoon kala dhinto oon aniga caddaymaahon asaga ka haya maxay yihiin? Ma qiyaasi kartaan waxaas waxa i gaarsiiyey aniga intaan dhalayba inuu dunida aan ka tagno maxay yihiin? Ma qiyaasi? Ma isweydiideen su-aashaas? Ma isweydiideen? Muhiimadda marka waxay tahay oo ugu badanoo inii sheegaya waxay tahay waxa gaarsiiyey caruur iyo waalidiintood guri ay ku wada jiraan hurdaayaan 9 saacoo habeennimo in mataqaanaa qofku ou mataqaanaa ou gaaro. Sug, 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 sug.
Inuu qofku gaaro inuu gubo ou dab ku deeyo, ma qiyaasi kartaan anigu maxaan ka hayaa oon ku mutaysta aniga caruurteydaba in dunida nala ka diro? Yah, because caruurta situationkayga way la socdaan, maxkamado way sii wadi karaan, way ka sheekay karaan wixii dhacay, soo maaha? Maxaa keena marka aniga ilmahayga duuduubba in tarasad aakhirana loo saaro? Maxaa kalifi karaad isdhihi kartaanoon anigu ka hayaa ninkan? Naagaha waa la caayi jiray, falsification, qaawnaashaho been abuuraha laga samey jiray. Naag laga samayn kara maahay, naag xirxiran oo mataqaanaa oo waxaan ahay oo waxyaabahaas aan u dhuundaloolin. Marka waxa mee oo dadka wuxuu ku dulmi jiray saasay ahayd. Gabdho badan wuu weeraray, way qarsadeen. Wiilal badan wuu weeraray, way qarsadeen, because waxay u arkaan inuu supportka helayo. Markii la yidhahdo qofkaa dhibaata i gaarsiisay ama dhibaatuu igu sameeyey, dadku waxay u arkaan qofka inuu dhiirigelin u tahay inaad sheegtid wuxuu sameeyey. Laakiin waxaa ogaataa, wuxuu sameeyey waa lagu samayn karaa, wuxuu sameeyey waa lagu samayn karaa, wax ka liitana waa lagu samayn karaa. Laakiin waxaa la rabaa damiirkaagu ma ogol yahay aa ka horeysa wax inaad samaysid. Damiirada bini'aadanka ayaa kala bedelan. Dadka inay aqbalaan waay. Damiirkaagaan ku siinaynin dad hurdaaya baasiinku bilbila daar. Damiirka bini'aadanka qaaraan ogolayn, halka xabo cawaanka ahoo jiran mooyaane. Damiirka bini'aadankaa kala bedelan. Marka waxaa shaashada gargaraac xoogaa way is istaagaysaa si oo mataqaanaa oo loveka meeshaas oo kore oo u gaartay ilaa 40,000, 50,000 oo usii gaar. Marka waxa gaarsiiyey oo horta maanta idinkaga dhacaya, waxaa gaarsiiyey aniga ilmahaygaba inuu na gubo oo nolosha adduunkana dhaafiyo ayaan rabaa inaan idinkaga dhaco. Horta wax kastoo dhacay aniga xoola dad ugama rabo. Waa idin kugu celinaya mar kale. Habra gaajaysanoo jiranoo sigaariya cabahoo sanbabadu barareenoo meelahan dhareerka daynaahoo wadalax doono ahoo meelahan heblaayo xoolay rabtaa, cimaamaday rabtaa. Weligay TikTokga intaasaan joogay lacagu inay iiga baxdo maada anoo lacag raadinaa maaragta. Aniga anaa jecel ilaa 10 jirkaygii wax inay iga baxaan maahane inaana qof wuxuu leeyahay isoo gelin. Waxaan u samaysanahay wax inaa anigu dad wax siiyo mooyaane inay aniga qof aan wax ka baryo damiirkayga u samaysan. Meeshaana inaan inta saas u soo fadhiista aan bangi dadow lacag ka sugay, igu soo tuura, igu soo tuura iraadina, absolutely wax shaqeeya maaha ama damiirkaygu ogol yaha maaha. Mana qaadan weligay, mana qaadan doono. Muhiimadda marka waxay tahay dadka gaajaysanee baahan een shaqaysanin ee mataqaanaa sigaar ka cabee balwadda lehee saliidda leh ee iska warramaya way warrami karaan, laakiin qof afkaan xiri karaahu maleh, qof sharciga socda joojin karaa maleh, qof hor istaagi kara ee cadaaladda u diidi karana male. Odogaan caloosha ku jiridda weyn. Aniga inaan inii hadlo maaha cabasho. Fiiri adduunka, maxaa adduunkan aan joogno maxaad waxa yaallaahu maxay yihiin? Hadda waddamadan Yuruban ku noolnahay maxaa ka shaqeeyo? Waa cadaalad. Waa inaad cabashadaada soo bandhigtaa, waa inaad justice raadsataa, waa inaad dhibka ku dhaca ka hadashaa, waa inaad lawyer raadsataa, waa inaad sharciga aad daba istaagtaa. Waaye haddii aad rabtid inaad dad gaadgaadood layso, haddaad rabtid inaad laandheero sheegato, haddaad rabtid maxaa loo cabana aniga dhibaata een xeeto ree hebelaan ahaye waxbaan samayn karaa, iyo haddaad rabtid aad baadiyo iyo meelihii kululaayee dadku indhaha guduudan joogeene qoraga aakahaahee mirir kale la watee qofka bilaa micnada lagu dilaaye ee mataqaanaa oo bilaa sharciga aheede nafta bini'aadanku raqiista ka ahayd iska aad. Haddaad rabto bilaa sharci inaad ku noolaato, haddaad rabtid dadka inaad iska disho, inaad tirahdid aniga maxaan samaynayaa, maxaa loo cabanayaa, waxunaan sameeyey oo cid islaamiyaadaan u dhuuntay oo gurigoodan gaas kusoo bilbilay, ani maa la iisoo dhuunto, taasoo kale la igu sameeyo. Meeshaan waxaa soconayo adduunka waa aragteen, qof walbaahu justice oo qoranayaa, warqaduu qoranayaa, cadaaladuu raadsanayaa, wuu u banaanbaxayaa. Hadduu si kale ku waayo wuu u banaanbaxayaa. Meesha waddankan aan joogno waa waddanka cabashada iyo inaad dhibaatadaada soo bandhigtay sharci u raadsato. Waa waddankan waxa wax lagu helo, maaha waddankii xoogga iyo laandheeraan ahay iyo ree hebelaan ahay iyo qaladaan sameeyaa iyo dad baan laynaa. Dad waddankii lagu joogay maaha kan, maaha kan. Kan cadaaladdaa sarraysa. Qofku inuu cadaaladda dabagalo, sharciga dabagalo ayaa dan lagu sheegaa. Qofku inuu cabashadiisa iyo dareenkiisa gudbiyo ayaa wadamadan wax lagu helaa. Qofku inuu jileeciisa iyo culayska.
Iyo dhibka haystata inuu muujiyo ayaa wadamadan wax lagu helaa oo cadaalad lagu helaa oo qofka xaqiisu bannaanka kusoo dhacaa. Laakiin laguma helo meeshaan, laguma helo aniga laandheeraan ahay, aniga ree hebelaan ahay. Ree hebel haddaad ahayd, maxaa kaa keenay? Maxaa qaxooti isugu dhiibtay? Maxaad waddan islaameed magan ugu tahay? Maxaa kaa keenay meeshii kulaylka badneede, indhaha guduudan la joogo, qoryaha la sitay, sanka qoroga la iska gelinayay, bilaa micno dadka loo laayinaya? Maxaa kaa keenay? Share garay qolka oo repostida ii taabta. Sug, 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 sug. Dhillo xunaa meeshaan wareegaysa, stress qabtee, naagahay ku waali jirtay ani ii malaysa. Isaga tag meeshaan, waa kaaga dhammaatay inaa qolka Xasan.